Dacwaddaasi waxaan ka waraystay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo soo akhriyay warbixintaasi.
Maxkamadan iyada ah ee gobolkan Kerala ee ku yaalla koonfurta Hindiya waxay ahayd laba dumara oo darisa ayaa isku qabsaday sac, oo mid ka mid a haweenkaasi oo la yidhaha Getha ayaa waxay lahayd ilaa iyo 15 sacaad. Haweeneyda kale iyaduna waxay lahayd hal sac. Haweeneydan marka 15 kale ayaa waxay ku dacwootay sanadkii hore 2013-kii in saca u xiran haweeneydaas kale ee Sashileekha la yidhaha dariska ay yihiin inuu yahay sac loodeeda mid ka midii u dhalay.
Marka arrintan waxaa leeyahay dacwad weynay dhalisay Indiya in aada loo dareemo ilaa maxkamad ay gaartay.
Dacwad Dacwad weyn bay dhalisay, hal sac weeyaan oo la isku haysto.
2 sacaad maa maxkamad la gaarsiiyey?
Taasi waxay keentay in labadii haweenkaha iyo siciiba maxkamadda la geeyo. Sicii markii la geeyey maxkamaddii, sicii kale ayaa loo baahday oy tiri wuu dhalay. Kadibna waxaa dhacday in laga qaaday DNA. Waxaa caadiyan la yaqiin DNA in lagu garto in dadka isdhalay lagu kala ogaado inay isdhaleen iyo inaysan isdhalin, laakiin waxay gaartay taarikhda markii ugu horreysay in 2 sacaad la geeyo maxkamad Hindiya ku taalla, DNA laga qaado, kadib la ogaado sacan sacan inuusan dhalin.
Marka gabadhii ku dacwoonaysa sacan inay iyada leedahay asal ahaan ma yeelan?
Geetha ma aanay yeelan oo halkaasi candhuufteeda dib ugu laqday.
Laakiin darisay ahaayeenaa la yidhi, oo waxay tiri qoftaan saca ay ku haysatay waa lagu yaqiinay lo'day xadi jirtay.
Laakiin taas way beenay noqotay, maxaa yeele maxkamaddii ayaa caddaysay, dhaqaatiyaala ka hor caddeeyey in haba yaraatay aysan sacaan xadin oo iyadoo ay iska leedahay. Looyarkeedii marka oo Baabuu la yidhaah ayaa haweeneyda loo xugmiyo saca. Wuxuu ku doodayaa in magdhow looga baahan yahay haweeneyda kale, maadaamay waqti lumisay, dembi aan jirinna ay abuurtay.
Maxaa keenaya in laba qof oo daris ay ku kala shakiyaan lo ay haystaan?
Waxaa keenaya dadku markay hanti haystaan waa kala laxa jecel yihiin. 15 bay haysatay, wax kumaanay qanacsanayn. Dabcan waxay qalbigeeda galay kaa 16aadna ku darso si islaantaas kale asana waxba u haysan haba yaraatee.
Aad iyo aad. Lo'da dhaqan ahaan Asia maxay ka tahay lo'da? Qiimay ka leedahay?
Qiimo ayay ka leedahay. Dadkan maalan Hinduuga la yidhaah way caabudaan oo iyagu waa dad ka duwan dadka. Dhinacan marka la fiiriyo Asia laga tagay, Africa la fiiriyo, aad baa looda loo jecel yahay. Wadamadan weliba Geeska Afrika ku yaalla looda waa la kala dhacaa. Dalka Uganda oo kale, wadankan la yidhaha South Sudan oo kale, aadaa looda loo kala dhacaa. Labadii bilood, saddexdii bilood waxaad maqlaysaa dad baa ku dagaalama oo ku dhintay lo la kala dhacaya. Sababto waxay tahay ninka South Sudanka markuu rabo inuu guursado hadhow yaradda waxaa laga rabaa inuu lo haysto. Marka rag baa jira aan lo lahayn hadda, laakiin isu diyaarinaya haddii berri ay guursanayaan inay lo haystaan.
Laakiin dhaqankeena annaga waxay ahayd geela la kala dhici jiray, raggu kala qaadi jiray, looda lama kala qaadi jirin umalaynaa Soomaaliya, inkastoo laga yaabo dadka ku nool dhulka webiyada leh inay looda kala qaadaan. Looda maxay qiimo ka leedahay Soomaaliya?
Soomaaliya loodu aad baa loo dhaqdaa, weliba waa biyo ku nool, iyadoo dadkii la nooshaha sida geeloo kale maaha. Dadku aad bay u jecel yihiin. Soomaaliya markaad fiiriso gobollada iyo degmooyinka.